من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Darsigan maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Aayadihii hore Ilahay wuxuu uga hadlay subxaanahu xaalka ay ku dambayn doonaan gaaladu iyo sida ay u jeclaanayeen inay naarta iska furtaan, laakiin aan laga yeelaynin. Aayaddan Ilahay wuxuu noogu tilmaamayaa mu'miniinta waxa anfacaya oo ay jannada ay ku galaayaan. Ilahay wuxuu leeyahay: lan tanaaluu, ma gaaraysaan, albira, biri ma gaaraysaan. Birigu waa kelimad wada kulminaysa khayr oo dhan, waxaana hadda loola jeedaa yacni jannada, jannada fiican ee biriga iyo khayrka iyo wanaagga lagu tago. Jannadaas ayada a ma gaaraysaan xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin, ilaa waxa naftu ay jeceshahay ee maalka ah aad yacni ka bixisaan, janno ma helaysaan. Lan tanaalu lbira, biriga ma gaaraysaan, samafalka ma gaaraysaan oo jannada ah, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin. Aayadahan markay soo degeen, asxaabtii waa tii yacni maalqabeenadoodii ay u kala horbadiyeen sidii ay wax u baxsan lahaayeen, sidii ninkii bixiyey beertii bayruuxa ahayd ee aseendada ahayd ee geedaha badan ee timirtana ku yaaleen, ceelka macaan ee biyahana yacni ay ku dhex yaalay. Marka birigu waa waxa naftu ay jeceshahay oo waxa weyn ah. Ruuxu markuu naftiisa intuu ka xoreeyo bakhiiltinimada oo bixiyo, markaasuu jannada gelayaa. Lan tanaalu lbira, biriga ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mima tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min shayin shay ah, wax alla wixii aad bixisaan, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, shaygaas, caliimun, alloog ayuu ahaaday. Yacni qofka wax ka khasaaraya ama ka dhumaaya male. Wax alla wixii asaga uu baxsado oo Ilaahay dartii u bixiyo, Ilaahay ayaa u og, wuuna ku abaalmarin doonaa. Kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iil. Aayaddan sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa, waxay ku soo degtay nimankii la dhihi jiray Yahuudda ayaa Nabiga sala Allahu alay wasalam waxay ku yidhaahdeen: waxaad sheeganaysaa inaad diintii Nebi Ibraahim raacsan tahay, yacni sharcigiisiina waad khilaaftay, maxaa yeelay waxaad bannaynaysaa hilibka in la cuno oo geela, caanaha geelana in la cabo. Arrintaasna xaaraan ayay Nebi Ibraahim iyo ayay ka ahayd. Markaasuu Ilaahay ku radiyay arrintaas oo la yidhi, yani sababta raashinka looga xaaraantinimay reer Banu Israa'iil si loogu caddeeyo. Markaasa Ilahay wuxuu yihi: kullu dacaami, raashin oo dhan, kaana wuxuu ahaa xillan, xalaal ayuu u ahaa, libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil wax la cuno oo dhani xalaal ayay u ahaayeen, ilaa maa xarama Israa'iilu, Nabi Yacquub wixii uu iska xarimay ma ogiye, calaa nafsii, naftiisa uu ka xarimay ma ogiye, min qabli an tunazala atawraa, Towreed intii aan la soo dejinin ka hor. Qul, waxaad tidhaahdaa, fa'tuu, la imaada, bitawraati, Towreed la imaada, fatluuhaa, akhriya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaaya. Yacni reer Banu Israa'iil waxay iska dhigaayaan dad ahludiin ahoo yacni waxa ay u diidan yihiin Qur'aankani inay un xaq ay la jiraan daraaddii ay u diidan yihiin. Markaasaa kolba waxay soo kicinayaan wax yacni shubha ah ama marmarsiinyo ay Islaamka wax kaga sheegaan. Waxay leeyihiin: haddii Nebi Ibraahim iyo aad isku diin tihiin, hilibgeelkaani waa la xaaraantinimeeyey oo diintaas xaaraan ayuu ku ahaaye, adigu diintaada hilibka geela iyo caanaha geela waa xalaale, sababtu maxay tahay? Markaasaa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa waxa looga xaaraantinimeeyey, wixii laga xaaraantinimeeyey reer Banu Israa'iil, yacni inuu ahaa yacni dulmi ayagu ay sameeyeen. Raashinka oo dhan xalaal ayuu ahaa, laakiin ciqaab ayaga la ciqaabaya daraaddeed ayaa waxyaabo wanaagsan oo naftu ay jeceshahay ayaa laga xaaraantinimeeyey. Marka waa la fadeexaynaya, waxaa la leeyahay: idinka waxaan wax laydinka xaaraantinimeeyey gardarro aad samayseen daraaddeed ayaa loo xaaraantinimeeyey. Annaga haddaan mu'miniin nahayna, waxna looga xaaraantinimeeyo oo dulmi ah oo aan samaynayna ma jirto. Marka ciqaab idinka laydin ciqaabo inaad diin nooga dhigtaan oo tidhahdaan maxaad u cunaysaan waxaan, yacni meesha kuma jirto. Waxaan laydinka xaaraantinimeeyeyna gardarradiina ayaa loo xaaraantinimeeyey. Fa bidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Yacni gardarro iyo dulmi ay sameeyeen daraaddeed ayaa wax looga xaaraantinimeeyey. Marka hilibgeelkan iyo caanaha geelani yani asal ahaan xalaal ayay ahaayeen. Nebi Yacquub markiisii ayaa asaga intuu yaro xanuunsaday ayuu Ilaahay nadar wuxuu ugu galay: Ilaahay, haddaad i caafiso, naftu waxay jeceshahay ayaan ka xakamaynayaa oo hilibka geela iyo caanaha geela Ilaahay i caafi. Sidii ayuu marka isaga daayey. Marka arrin ku timid nadar oo saa la isaga dhaafay bay ahayd ma ogiye, Wax asal ahaan xaaraan u ah ma uusan ahayn. Ummaddan mu'miniintan hadduu xalaal u yahay, yacni dad diin khilaafay ma ahee, sharcigii ayay ku taagan yihiin. Ee taariikhda la socda, dulmigiina iyo fadeexadiinana ogaada in wax laydinka xaaraantinimeeyey. Marka kullu dacaami, raashin oo dhan, kaana wuxuu ahaa xillan, xalaal ayuu u ahaa, libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, intii aan laga xaaraantinimaynin ka hor raashin oo dhan xalaal ayuu ahaa. Ilaa maa xarama Israa'iilu. Israa'iil waa Nabi Yacquub, ayagana waxaa la yidhahdaa Bani Israa'iil ayaa la yidhaahdaa. Marka ilaa maa xarama Israa'iilu, Nabi Yacquub wuxuu iska xarimay ma ogyahay, calaa nafsihi, naftiisa uu iska xarimay, min qabli an tunazala, intaan la soo dejinin ka hor, attawraatu, Tawraat intaan la soo dejinin. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu, la imaada, bitawraati, Tawraat la imaada, fatluuhaa, aqriya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Yacni Tawreed intaad keentaan, sababta wax loo xaaraantinimeeyey iyo sababta wax loo xalaalaynaayo iyo raashinku asalkiisu wuxuu ahaa iyo taariikhdaasoo dhan Tawreed ayuu ku yaallaaye, in gardarro idinku aad samayseen daraaddeed la idinka xaaraantinimeeyey raashinka qaarkii ayaa meesha ku taalle, bal Tawreed keena aan akrino, waxaad ku arki doontaan shayga sida uu asalkiisa uu xalaal u ahaa iyo dulmi idinku aad samayseen daraaddeed oo laydinka xaaraantinimeeyey. Marka dulmigaas annaga nama khuseeyo, maadaama annaga aanan dulmigaas la imaanin, raashinkeenna annaga xalaalu noo yahay. Wuxuu Ilaahay maslaxo noogu arkay inuu naga xaaraantinimeeyo, sida baktiga iyo khinsiirka iyana wuu naga xaaraantinimeyn. Wixii kale oo Dayib ahoo wanaagsan oo naftu ay jeceshahay oo fiicanna Ilaahay wuu noo xalaalayn, wuuna noo fuudeeyey. Sababtu maxay tahay? Dulmiga aad waddan annagu ma wadno, idinkana waxa laydinka xaaraantinimeeyey waxay ahayd dulmi aad samayseen. Faman iftaraa, qofkii been abuurta, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been qofkii ku abuurta, min bacdi dalika, intaas kadib, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu addaalimuuna, dhaalimiin ayay ahaadeen. Yacni qofkii yacni Ilaahay wuxuusan xaaraantinimaynin yacni yidhahdo wuu xaaraan ka dhiga, ama wax Ilaahay xalaaleeye xaaraantinimeeya oo been abuurasho tashriic isaga agtiisa ka imaaday Ilaahay ugu been abuurtaay, dhaalim ayuu noqonayaa. Marka taxriimka Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dulmi aad samaysaana loo xaaraantinimeeyey, saas ogaada. Waxaas wax ka duwan haddaad sheegtaan dhaalimiin ayaa tihiin. Faman iftaraa, qofkii been abuurta, cala Allahi, Ilahay korkiisa, alkadiba, been ku abuurta, min bacdi dalika, intaas kadib, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu addaalimuun ayay ahaadeen. Qul waxaad tidhaahdaa nabiow, sadaqa Allahu, Ilaahay run ayuu sheegay, diintan uu soo dejiyey run ayuu ku sheegay, waxyiga nabiga uu akrinaayo ee Qur'aanka Ilaahay run buu ku sheegay. Reer Binu Israa'iil taariikhdoodii hore Qur'aanku si fiican ayuu u caddeeyey, wixii ay ku xumaayeen, wixii ay sameeyeen, madax adaygoodii, gardarradoodii, wixii o dhan ayuu Qur'aanku sheegay. Arrimahaas oo dhanna wax la iska samaystay ma ahe, Ilaahaygii xaqiiqada ogaa ayaa sheegay. Qul waxaad ku tidhaahdaa sadaqa Allahu, Ilaahay run ayuu sheegay, faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisii raaca. Qul waxaad tidhaahdaa sadaqa Allahu, Ilaahay run ayuu sheegay, ee faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raaca, xaniifan, xaal u ah mid soo leexday ama soo iishay oo baatilka ka soo iishay. Wamaa kaana, ma uusan ahayn Nebi Ibraahim, min almushrikiina, gaalada kamuusan mid ahayn. Marka haddaad idinku yahuuday u malaynaysaa Nebi Ibrahim inuu idinka idin raacsanaa, Nebi Ibraahim idinma raacsane e, Nebi Ibraahim waa muslim Ilaahay xaggiisa u soo leexday eh. Idinku haddaad rabtaan khayr soo raaca, faattabicuu, soo raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa soo raaca, xaniifan, xaal uu yahay mid soo iishay. Wamaa kaana, muusan ahayn Nabi Ibraahim, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya kamuusan mid ahaanin. Ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey oo wudica linnaasi, dadka loo soo dejiyo. Aayaddan isag nusuulkeeda wuxuu ahaa markii Baytulmaqdis yacni laga soo wareegay, waa tii Yahuuddu ay ithaareeyeen ama shubahaad ay kiciyeen oo ay leeyihiin Maxamed meeshii uu ku dhashay ayuu u xiisooday, berrina qoomkiisa diinta ay haystaan ayuu u xiisoon doonaa, ninka nin la isku hadlayn kara ma ah. Baytulmaqdis muxuu uga soo leexday? Marka Baytulmaqdis waxay ahayd qibladii ambiyada dhammaan, masaajidkii ugu horreeyey. Yani waxay yidhahdeen ayada ayaa mudan in xaggeeda loo sii jeesto, sideebuu Maxamed uga jeestay oo uga leexday, haddana uu dhahayaa wixii aniga rususha xaggeeda iiga yimid ayaan rumaysanahay? Markaasaa Ilaahay aayadan soo dejiyey oo Baytulmaqdis yani inay Kacbadu ka horreysay oo Kacbada Ilaahay yani in xaggiisa loogu jeesto ay Kacbadu ay mudan tahay si loo muujiyo. Markaasa waxaa layihi ina awala beytin, beytkan ugu horreeya oo wudica linnaasi, dadka loo soo dejiyey in dadku inay ku cibaadaystaan oo makaanu cibaado ay noqoto oo Ilaahay ay ku xusuustaan, meel Ilaahay lagu caabudo oo dadka lagu ilhaamiyo ama loo sheego, beytkii ugu horreeyey wuxuu ahaa ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey oo wudica loo soo dejiyey linnaasi, dadka loo soo dejiyey, laladii kii ayuu ahaaday bibakkata, Maka ku yaalla. Beyt in lagu cibaadaysto Ilaahay ugu talagalay, beytkii ugu horreeyey Wuxuu ahaa Kacbada ayuu ahaa. Ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey oo wudica linnaasi, dadka loo soo dejiyey, laladii kii ayuu ahaa bibakata, Maka ku yaalay. Magaalada Maka, Bakana waa la yidhahdaa, Makana waa la yidhahdaa. Marka beyt Ilaahay uu soo dejiyo oo dadka uu yidhaaha liigu caabudo oo makaanu cibaadaha, beytkii ugu horreeyey, masaajidkii ugu horreeyey wuxuu ahaa midka Maka ku yaalla. Mubaarakan xaaluu yahay mid barakaysan. Beytkaas Ilaahay ee Maka ku yaalaayey mubaarakan waa mid barakaysan. Wahudan, asaga oo hanuun u ah lilcaalamiina, makhluuqaadka ayuu hanuun u yahay, oo Kacbadaas iyo beytkaas ruuxii taga hanuun inuu soo siyaadsan shaki kuma jiro. Meesha yacni qiimaha ay leedahay iyo xasiloonida laga helaayo iyo dadku say u jecel yihiin, waa meel barakaysan. Marka beytkaas ayuu ahaa beytkii ugu horreeyey oo Ilahay dadka usoo dejiyey oo inuu ku cibaadaystaan oo ugu talagalay. Waa beyt barakaysan, hanuun ayuu u yahay lilcaalamiina, makhluuqaadka. Fiihi waxaa beytka dhexdiisa ahaaday aayaatun, aayado oo bayinaatun oo cadcad, yacni arrimo la yaab leh oo markii qofka uu tago yani uu xusuus yacni ku reebaysa oo Ilaahay uu ku xusuusanaayo ayaa meesha ahaaday. Fiihi waxaa beytka dhexdiisa ahaaday aayaatun, aayado bayinaatun oo cadcad. Maqaamu Ibraahiima ayaa ahaaday, Ibraahim makaanu joogsigiisii. Yacni Nabi Ibraahim markuu beytka Ilaahay dhisaayey oo Kacbada markuu dhisaayey, yacni dhagaxii uu ku fuulaayey ee aasaaska markuu kor uga soo kacay uu ku istaagnaa ayaa ilaa hadda yaalla. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu, meeshii uu ku taagnaa Nabi Ibraahim ayaa hadda taala. Oo haddii hadda la tago ruuxii yani Kacbada tagaba wuu arkaa, waa meel yar oo dhala ayay ku jirtaa, dhagaxii raadkiisii ayaa ka muuqda. Marka intaas oo sano Ilaahayga meeshaas ku haayey, iyo arrintaas waa aayado cadcad oo Ilahay awooddiisa ku tusinaysa. Marka waa aayaatun bayinaatun ayaa beytka Ilahay dhexdiisa ahaaday. Maqaamu Ibraahima, Ibraahim booskii uu ku istaagi jiray maqaamkiisi ayaa ah, waana meeshana la amray inaan ku sunnaysano markii amaan xajinayno amaan cimraysanayno, oo Ilahay uu yidhi wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, maqaamu Ibraahimka meel aad ku tukataan ka dhigta. Marka maqaamu Ibraahim ayaa beytka ah, Ibraahim, Nabi Ibrahim meeshuu ku istaagi jiray. Waman dakhalahu, qofkii gala beytkaas Ilaahay, xaramka qofkii gala, kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, nabad ayuu ahaanayaa. Waa meel aada u fiican oo yacni lagu nabadgalo. Yacni ruuxii xataa waxaa dhici jirtaa la haddii casuljaahiligi markay isdilaan, aabihii ninka dilay hadduu kaga soo horbaxo Kacbada, gacan uma taagaayo, maxaa yeelay meeshaas waa meel Ilahay uu nabadgelyo siiyey. Waman dakhalahu, qofkii gala, kaana wuxuu ahaaday aaminan, mid nabad galay oo nabad ah ayuu ahaaday. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, walilaahi Ilaahay wuxuu ku leeyahay cala annaasi, dadka korkooda, xijulbeyti, beytka inay u xajiyaan, man istidaaca, qofkii awooda, ilayhi xaggiisa sabiilan, wadda ahaan. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay cala annaasi, dadka korkooda wuxuu ku leeyahay cala annaasi, yani dadka oo dhan mehe, yani waa horta waa ko waa muslimiinta, maxaa yeelay gaalada xaj kuma waajibo. Haddana muslimiinta kuwooda wax awooda ee kharashkii ay ku xajin lahaayeen, carruurtoodana ay uga tegi lahaayeen, kuwa haysta, kuwaasa xaj lagu leeyahay. Ee dad oo dhan oo socda xaj ayaa kugu waajibay ma aha, gaalada xaj kuma waajibo, ruux mu'min ayuu ku waajibaa. Mu'miniinta awoodda ule inay xajiyaan, Ilahay xaj ayuu ku leeyahay. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday cala annaasi, dadka korkooda, xijulbeyti, beytka oo loo xajiyo, man istadaaca, qofkii awooda, ilayhi xaggiisa sabiilan, wadda ahaan. Waman kafara, qofkii diida, qofkii kufriya, yani qofkii diida oo xajin waaya, yani kufriya waxaa looga cabiray yani xajku inuu waajib yahay ayaa la rabaa in la rumeeyo. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha la yidhahdo maa culima min addiini bidaruura, waxa yani diinta qof walba inuu yaqaano ay tahay. Ruuxii marka wujuubnimadkiisa inkiraay wuu ku gaaloobayaa. Marka waman kafara, qofkii ku kufriya Ilaahay oo yani xajkii uu ku yeeshay yani intuu diido ku kufriya oo Ilaahay rumayn waaya, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, hodan ayuu ahaaday, hani ayuu ahaaday can ilcaalamiina, makhluuqaadka Ilaahay waa uu ka maarmaa. Iisoo xajiya oo ii imaada Ilahay markuu leeyahay Kacbada imaada markuu le usoo xajiya, macnaheeda ciidan ku yaraaday oo lagu badinayo meesha ma aha. Haddii dadkao dhan ay wada gaaloobaan oo ruuxba uusan muslim noqonin, Ilaahay wax uu u noqonayo ma jirto. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laganiyun xamiid. Kulligiin haddaad gaalowdaan, Ilahay waxba kama qaadaysanaa layidhi. Dadka ayagaa Ilaahay u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, idinkaa Ilaahay u baahan oo cibaadan Ilaahay aan caabudaynaay innagay dan inoogu jirtaa oo adduun iyo aakhiraba ku liibaanayna moogiye, Ilaahay waxaan u biirinayno oon ugu yani ku taageerayno meesha ma yaalaan. Ilahay dadka uu ka maarmaa. Fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, hani ayuu ahdaa can alcaalamiina, makhluuqaadkao dhan Ilahay waa uu ka maarmaa. Cid uu u baahan yahayna ma jirto. Ciddii caabudan ayadaa isbadbaadisay, ciddii caabudi weysan ayadaa ishalaagtay. Qul, waxaad tidhahdaa nabiow, yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey ahlu kitaabow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa maxaad ugu kufrinaysaan, wallaahu Ilaahayna shahiidun uu markhaati ka yahay Calaa maa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Yani habka loola hadlayo khitaab fiican oo yacni aan caytin iyo aflagaadayn aan ahayn, oo ah magaca ay jecel yihiin magaca ugu fiican ayaa loogu dhawaaqayaa. Waxaa li qul waxaad ku tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa maxaad ugu kufrinaysaan? Wallaahu ilaahay shahiidun uu markhaati ka yahay calaa maa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan ilahay wuu og yahay, idinkuna waad ogtihiin ilahay inuu idin og yahay. Marka sababta aad u gaaloobaysaan oo aayaadkan ilaahay ee qur-aanka aad u diidaysaan maxay tahay? Kitaabkiinniba waad ku hayseen inuu kitaabkan soo socdee. Qul waxaad ku tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima tasudduuna, maxaad u celinaysaan ama u reebaysaan can sabiili illaahi, jidka ilaahay maxaad dadka uga celinaysaan? Man aamana, kii rumeeyey, tabquunaha, idinka oo raadinaysiin, ciwajan, qallooc idinkoo la raadinaysiin. Ahlu kitaabow, maxaad dadka diinta ugu hortaagan tihiin? Yacni ayagu maadaama ay kitaab horey haysteen, carabtuna ay ahaayeen dad ummiyiinoo waxna qorin waxna akhrinin, caamanimo cilmi dhagood unba waxay uga dambeeyeen yahuudda. Wixii diina ay u baahdaan ayaga ayay weydiinayaan. Haddii ay dadku soo rumeeyaan oo ay dhahaan nabiga waan ku rumaynay, qur-aanka lagu soo dejinay waan rumaynay, yahuudi baa intay soo boodaan waxay leeyihiin war waad lugo'san tihiine, waxaan aad rumayseen wixii saxa ahaa ma aha, kitaabkeenna waxaan ku haynaa nabigii la sheegaya inuusan ahayn. Marka dadkii ahlu kitaabka ahaa ee rabay dadka inay ayaga u bilaabaan iimaanka ayaa hor istaag sameeyey. Ilahayna wuxuu ku yidhi walaa takunuu awala kaafirin bihi, dadka ugu horgaalooba idinku ha noqonina. Haddii aad saas yeeshaan yani cadaabka waa loo laban laabaya. Halka haddii ay ilaahay rumeeyaan oo ay rasuulka soo raacaanna ajirka loo laban laabaayo, ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, kitaabkii hore iyo kitaabkan dambe. Marka ahlu kitaabow, maad ajirkaas badan raadsataan oo laba ajir si laydiin siiyo, dadka maxaad diinta uga hortaagan tihiinoo been aad u sheegaysaan oo kitaabkan kitaabkii maaha maxaad u leedihiin? Qul waxaad ku tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, lima tasudduuna, maxaad uga celinaysaan u reebaysaan can sabiili illaahi, jidka ilaahay maxaad dadka uga celinaysaan? Man aamana, midkii rumeeyey, tabquunahaa, idinka oo dalbaysiin ama raadinaysiin, ciwajan, qallooc la raadinaysiin. Yacni diintii in si saxa loo qaato oo waddada ilaahay lagu toosa yahuuddu ma rabaan. Waxay rabaan ama in la gaaloobo, ama haddaan la gaaloobinna wax yacni aan sax ahayn oo yacni khuraafaad iyo israa'iiliyaad iyo waxyaabo aan saxiix ahayn inay dadka kasoo buuxiyaan. Diintii rasmiga ahayd ee toosnayd ma ogolo, mid qallooc qalloocsan ayay rabaan, hawadooda ayay ku fasiraan iyo sida ayagu ay jecel yihiin. Marka maxaad saas u yeelaysaan oo dadka ilaahay rumaynaya maxaad diinta ugu hortaagantihiin? Lima tasuduuna can sabiili illah man aamana, midkii rumeeyey, tabquunaha, idinka oo raadinaysiin ama dalbaysiin diinta, ciwajan, qallooc idinkoo la raadinaysiin, oo inaad diintii qalloocisaan oo sidii xaqa ay u ahayd aad garab marisaan oo si baatila aad dadka ugu sheegtaan, maxaad saa u yeelaysaan? Wa antum, idinka oo shuhadaa, markhaati ka ah arrinkaas aad samaynaysaan inuu khalad yahayna waad ogtihiin. Wama allahu, ilaahay ma ahanin bigaafilin mid ilowsan camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan ilahay ma ilowsano, wuu idin kaydinayaa, waa la idiin qorayaa, maalin aan maanta ahna oo yowmuljaza ayaa laidinku abaalmarinayaa. Ilaahay waxa aad samaynaysaan ma hilmaansano. Ilahay xikmaddiisa adduunyadan ruux walba wuu iska daayey, ruux alla ruux wuxuu rabo iska samayn ruuxii. Yowm daarulcamal ayaa la yidhahdaa, waa la shaqaynayaa. Ka xumaatada ka shaqaynaya haddii markiiba la qaban lahaa waxaa la fahmi lahaa inuu xaqdarro ku socday oo dadku si waadix ay marka xaqii u raaci lahaayeen. Laakiin hadda kii xaq sheegi iyo kii baatil sheegi mid walba wuu fiican yahay oo yani caafimaadkiisuu qabaa oo maal adduunya ayuu helayaa oo waa un la isgarab socdaa. Kullun yacmalu calaa shaakilati, mid walba dariiqadiisa ayuu ku camalfalayaa. Marka waxaasoo dhan ilaahay ma hilmaansano. Walaa taxsabana allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Marka wama allahu, ilaahay ma ahaanin bigaafilin mid ilowsan camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan ilahay ma hilmaansano. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab. Aayadahan waxay kusoo degeen sabab nuzuulkoodii waxay ahayd nin la yidhahdo Shaas binu Qays oo yahuudi ah ayaa wuxuu soo maray koox asxaabta ah oo isugu jira Aws iyo Khasraj, qabiilka Ansaar la dhihi jiray ah, oo meel fadhiya oo sheekaysanaya. Markaasa wuxuu ka xanaaqay sida ay u wada sheekaysanayaan iyo jacaylka ay isjecel yihiin iyo sida ay u heshiiyeen, ayagoo berigii hore casujaahiligii Aws iyo Khasrajku aada isu layn jiray. Marka inay islaam daraaddii intay ku walaaloobeen, colaaddii iska daayeen, isu qoslaaya oo meel wada fadhiya oo wixii intay iska iloobeen ilaahay dartii walaalo u ah ayuu arkay. Ninkaas yahuudiga marka wuxuu yidhi joogitaan nooma sugnaanin Madiine aan sii joogno dadkani hadday saan u midaysnaadaan. Wuxuu rabaa marka inuu isku diro al Aws waalkhasraj oo muslimiin ah, inuu dhexdooda balaayo u dhigo. Markaasaa wiil dhalinyara oo yahuudi ayaa wuxuu ku yidhi orod intaad la fadhiisato meesha ay fadhiyaan waxaad soo xusuusisaa maalintii Bucaas la dhihi jiray, waa maalin ay isdagaaleen oo Aws iyo Khasraj oo yacni Aws ay guulaysatay. Wixii shicira ee maalinkaa isu qaadeenna Soo xusuusi oo gabayadii u qaadqaad ayuu yidhi. Markaasuu sidii ayuu sameeyey, saasaan idinku dhignay, halkaasaan idin marsiinay, waan idin erinay, waan idin dilnay. Gabayada isu qaadeen ayuu wiilkii u qaaday asxaabtii meesha fadhiday. Markii intii uu sameeyey oo ay dhegaysteen ashcaartii la isu qaaday casruljaahiligii, ayay murmeen dadkii meesha fadhiyey. Markaasay isu faaneen oo waxay dheheen Aws haddaan nahay innagaa fiican, oo Khasraj haddaan nahay innagaa fiican. Waa la isu faanay. Faankiia wuxuu dhalay marka waa la isu carooday. Marka annagaa idinka fiican, nagama fiicnidiin. Markaas waxay dheheen asilaax asilaax, hub aan isu doonanno, hub hal isu doonto. Arrintaas ayaa nabiga sal ly slam loo sheegay. Wuu soo baxay isaga iyo koox muhaajiriin iyo ansaar isku jirta oo ay la socdaan. Markaasuu dadkii oo isdagaali raba oo meeshii jooga isu xanaaqsan wuxuu ku yidhi: awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, anoo idinla jooga maad jaahiliyadii u laabanaysaan? Ilaahay markuu islaamnimo idinku sharfay, arrintii jaahiligii iyo qabyaaladiina oo idinka saaray, dhexdiinana uu mideeyey, miyaa hadda dib u noqonaysaan? Dadkii waxay dareemeen marka isdagaalayay in arrintan ay tahay waswaas shaydaan iyo dhagar cadowgooda ay usoo maleegeen oo isku dir ayaga dhexdooda la isku diray ah. Markaas hubka intay iska tuureen ayay ismucaanaqeeyeen oo isku ooyeen. Markaasay rasuulka raaceen ayaga oo isku toosan oo walaalo ah. Markaasaa si looga digo gaalada, yani isku dirka muslimiinta ay isku diraayaan si looga digo, ayaa aayaddan Ilahay usoo dejiyey. Sababtu saasa kusoo degto oo labadaas qolaha kusoo degto, laakiin haddana qof kasta oo muslima way khusaysaa. Maxaa yeele culimadeena waxay yidhahdaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa yani khusuus oo sababtay kusoo degtay keliya ma ahe, lafdigaas caamka wuxuu sheegi mar walba oo la joogaayo waa uu taagan yahay, waa lagu camal falaya. Marka in la iska jiro shirqoolada ay gaaladu maleegayaan oo cadow ay muslimiinta isaga dhigaayaan oo muslimiinta isku diraayaan, bal qur'aankan ha la akhristo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilahi wuxu ya ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabi rumeeyow, in tudiicuu haddaad adeecdaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, haddaad koox ahlu kitaabka oo yahuudda ka mida aad warkooda dhegaysataan ood warkooda yeeshaan, yaruduukum way idiin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina kadib ayay kaafiriina gaalnimo idiin celinayaan. Marka lafdiga laga cabiray yacni midnimada iyo kala tagga, midnimada waxaa laga cabiray yacni inay tahay iimaan, yacni iimaanka iyo midnimada ayaa isku mid ah, kala tagga iyo iskhilaafkuna gaalnimo ayuu la mid yahay. Markaas waxaa leeyahay mu'miniin haddaad tihiin, haddaad warka gaalada aad yeeshaan, markaad midowdeen kadib ayay gaalnimo idiin celinayaan. Yani markaad mid noqoteen ayay tafaraaruq idiin celinayaan. Haddaad warkooda yeeshaan dantiina kama shaqaynayaan. Yaruduukum waxay idiin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina kadib kaafiriina gaala ayay idiin celinayaan. Wa kayfa takfuruuna, seed u kufrinaysaan? Fiir, waxaa laga cabiray seed u kufrinaysaan, yacni muslimiin isdagaashay oo dhiigooda isxalaashatay ayaa waxaa laga cabiray kufrin ayaa laga cabiray. Sanman uma ina sujuudin, waxay yidhaahdeen oo keli ah yaa ree hebel iyo yaa ree hebel ah. Marka isugu yeerasho la isugu yeertay yaa ree hebel yaa ree hebela oo dhiig la isku xalaashaday, muslim haddii la ahaa, taasi waxay ka dhigan tahay diintii aan sidaas ahayd ee sheegaysa annagu waan iska daynay, wax kale ayaan diin ka dhiganay. Say ku dhacday marka arrintaas iyada inaad muslimna sheegataan, iimaan sheegataan, haddana diinta idin celin weyso. Wa kayfa takfuruuna, seed u gaaloobaysaan, wa antum idinku oo tutlaa la akrin calaykum korkiina aayaatullahi, ilahay aayadiisa laydinku dul akrin, wa fiikum dhexdiinana rasuulu rasuulkiisu idinla joogo, rasuulku idinla joogo, miyaad hadda dib isu laynaysaan? Marka haddii rasuulku una jooginna aqwaashiisii iyo axaadiistiisii ayaa joogta, oo rasuulku muslimiinta wuxuu uga tegay inay mid ahaadaan. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, mu'miniintu waa sida dhista oo kale, way isxoojiyaan. In la islaayo lama ogolo. Sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslim in la caayo iskaba dhaaf in lala dagaale, cay xataa looma oquuro. Maxaa yeelay qofka muslimka ilahay agtiisa sharaf ayuu ku leeyahay, in sharaftaas la ilaaliya ayaa la rabaa. Marka ilaahay rasuulkiisa oo idinla jooga miyaad dib u noqonaysiin? Waman yactasim billahi, qofkii ilaahay qabsada, yani diintiisa qofkii qabsada oo sida diintu ay sheegayso ruuxii yeela, faqad hudiya, qofkaas waa la hanuuniyey, ilaa siraatin jid ayaa lagu hanuuniyey mustaqiimin oo toosan. Ruuxii qabsan waayey diinta ilaahayna baadi cad ayuu doortay waay macnaha. Laakiin qofkii diinta qabsada, oo diintu waxay sheegaysaa mu'miniintu inay walaalo yihiin, khilaaf inaan la ogolayn. Marka in waxaa la rabaa la midoobo oo walaalo la ahaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nebi rumeeyow, ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ilaahay ka cabsada. Runta iska sheega oo alla ka cabsigu camal ha idinka noqdo, wax afka laga sheegay lama rabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, ilahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ilahay ka cabsada, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslima ma ogiye. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, ilaahay xarigiisa oo diinta ah, jamiican dhammaan, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Warka ilahay saasuu u cad yahay. Qofkii hawadiisa isaga raacaaya oo yacni sidii naftiisa ay jeceshahay un raaligelinteeda ku socdo waa wax kale, laakiin diintu waxayna amraysaa mu'miniin haddaan nahay inaan midowno.
Khilaafka oo maalan yani kala tagga ah oo dadka muslimiinta ah yani ay kala dhaqaaqaan lama ogolo. Waxaa dhici karta oo mararka qaarkood ra'yiga in lagu kala duwanaado, sida madaahibta culimadeeniiba ay ra'yi ugu kala duwanaadeen, wasiilada in lagu kala duwanaado oo ruuxna uu dhinac ka soo wado, ruux kale dhinac uu ka sii wado. Laakiin in yacni caqiid ahaan intii la isku khilaafo la isbanaysto oo la isku xadgudbaay meesha kuma jirto. Wactasimuu, qabsada haddaad mu'miniin tihiin, bixablillaahi, ilaahay xarigiisa oo kitaabka ah, jamiican dhammaan, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Wadkuruu xusa nicmat Allahi, ilaahay nicmadiisa xusa. Wadkuruu xusa nicmat Allahi, ilahay nicmadiisa, calaykum korkiina, id wakti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, col aad ahaydeen. Aws iyo Khasraj ayaa lala hadlay. Waxaa intuusan islaamkan idiin imaanin ka hor col ayaad ahaydeen. 40 sano mara isdagaaleen, 120 sano mara isdagaaleen, maba inay isdayn jirinba. Marka waxaad xusuusataan Ilaahay suu idinku nicmeeyey, id wakti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, col aad ahaan jirteen, fa allafa, Ilaahay uu isu soo dumay, bayna quluubikum, quluubtiina uu isu soo dumay oo walaalo u idinka dhigay. Fa asbaxtum, aad noqoteen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa oo islaamnimada ah, ikhwaanan, walaalo aad ku noqoteen. Yacni nicmo ka wanaagsan islaamka ma jirto. Marka jaahiliyaddii qabiil qabiilka la isu layn jiray intuu Ilaahay idinka keenay, qalbigiina uu iswaafajiyey. Qalbigan Ilaahay baa iskale, cid isu keeni karta hadduusan Ilaahay isu keenin ma jirto. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Adduunka waxa lacag yaallo dhan haddaad bixiso qalbigooda isuma keeni kartid, Ilahay baa isu keeni kara ma ogiye. Marka nicmadaas xusuusta, Ilaahay inuu yani dadka hadduu yani walaaltinimo uu siiyo oy midoobaan oo isjeclaadaan, nicmo ka wanaagsan ma jirto, wax ka macaanna ma jirto. Laakiin markii la isnaco, dhulkana ciriiri ayuu noqdaa, qalbiguna ciriiri ayuu noqdaa, dadkuna way isnacaan, noloshuna way xumaataa. Noloshu waxay qiimo ku leedahay dad walaalo ah oo isjecel markay meel isugu imaadaan oo islaamnimo wada haysta. Marka nicmada Ilaahay ee islaamnimada xusuusta, Ilaahay ayaa saas idinka dhigay. Fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa ayaad ikhwaanan, walaalo ku noqoteen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen islaamka ka hor, calaa shafaa xufratin, god qarkii ayaad ahaydeen oo min annaari, naarta ah. Naarta qarkeeda ayaad ku taagnaydeen. Islaynta aad islaynayseen naarta unbaad ku daadanayseen, naarta unbaad ku socoteen. Qarka naarta ruux saarani inuu ku dhaco halis ayuu u yahay. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, god qarkii oo min annaari, naarta ah. Fa anqadakum, Ilaahay wuu idin badbaadiyey, minhaa, naarta xaggeedu idinka badbaadiyey, islaamnimo idinku badbaadiyey, wuu idin mideeyey. Isdilka aad isdilaysaan naartaa lagu mutaystaa, laakiin Ilaahay baa idinkala badbaadiyey, Ilaahay ayaa idin nicmeeyey. Fa anqadakum, Ilahay wuu idinka badbaadiyey, minhaa, naarta xaggeeda. Kadalika, sidaas ayuu yubayinu Allahu, Ilaahay u caddaynayaa, lakum idinka aayaatihi, aayadihiisa saasuu idinku caddaynayaa, inay gaaladu cadow idin yihiin, inay idinku isku diraayaan, inay iimaankii kadib gaalnimo idin celinaayaan, dantiina inayna ka shaqaynaynin, dantiinu inay ku jirto idinku inaad walaalo noqotaan, diinta Ilahay inaad wada qabsataan. Sidaasuu Ilaahay aayadihiisa idinku caddaynaya. Warku wuu cad yahay, isma saarno. Kadalika, sidaasaa yubayinu Allahu, Ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudantihiin haddaad aayaadkaas raacdaan, tahtaduuna, inaad hanuuntaan, adduunkana inaad ku hanuuntaan oo nolol wanaagsan aad ku noolaataan, aakharana inaad jannada ku hanuuntaan oo saa usii socotaan jannada aad gashaan ayaad mudantihiin. Waa goormo laakiin? Markaad aayaadka Ilaahay intaad ku tadabburtaan aad ku camalfashaan. Haddaad ku camalfali weydaan oo kitaabka Ilahay intaad meel iska dhigtaan, hawadiina saad rabtaan aad ka yeel yeeshaan, naartii qarka aad ka taagnaydeen umaad ku daadanaysaan waay macnaha. Marka si ayna saa idiin qabanin, hanuunka soo raadiya oo aayadaha Ilaahay ku camalfala oo inaad walaala tihiin muslimiin haddaad tihiin ogaada. Sidaas ayaad ku badbaadaysaan, hanuunkana halkaas ayuu idinku jiraa. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.